Bismillah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, ama bacd. Ayuha alikhwa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada channelkayga Xabiib Cabdiraxmaan. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si ay barnaamijtu mar kasta ay kuu soo gaaraan. Waxaan soo dhoweynayaa walaalaha maalmaha kan kusoo biiray channelka ee ku cusub. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhowaada. Ilaahay idamkiina ka faa'iidaysta duruustan cilaajiga ah ee aan mawaadiic badan aan ka soo sharxay. Waxaana rajeynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku anfaco. Bacda salaan, walaalayaal, maalmaha kan waynu yaro kala mashquulnay. Waxaana ku mashquulay arrin aniga ii khaas ah. Ilaahay idamkii muraad baan leeyahay. Marka koowaad iisoo duceeya. Marka labaad, waxaan maanta ka hadli doonaa mowduuc aad iyo aad u muhiima. Welibana mowduucaasi waa anwaacda sixirka nooc ka mid ah oo aysan dadkeenu ku baraarugsanayn. Welibana waa nooc inta badan loo sameeyo, lagu khiyaameeyo dadka isqaba, dadka la rabo in la kala kaxeeyo ee sixirka tafriiqa loo sameynayo, reeraha la rabo in la burburiyo. Waa sixirka cadowgu inta uu saaxir u adeegsado, kabacdiina si fudud ugu sameeyo, kabacdi si ay u kala tagaan. Noocaa sixirka ahi waa sixir qarsoon, aadan fahmi karaynin kuna baraarugi karaynin, laakiinse isla markiiba aad arkaysid calaamaadkiisa oo waadixa. Waana nooca loo yaqaano sixr almarshuush, sixirka guriga lagu rusheeyo. Waana min akhdari anwaaci sixir oo inta badan faamilyada lagu baabi'iyey, faamilyada lagu kala kaxeeyey. Waxaa xaqiiq ah oo dhab ah faamilyada isjecel ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyin fara badan uu siiyey, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala isfaham siiyey, inay yeelanayaan dad xaasidiina, xaaqidiina, aan ku farxaynin marnaba, jecel inay burburaan, jecel inay kala tagaan. Taasaan shaki lahayn. Xaasidka iyo xaaqidka qofka ah ee sixir iyo shayaadiin iyo kuhaan adeegsanaya, min daraf kasta wuu ka imaan karaya, dhinac kasta wuu kaaga imaan karaya. Mid iga qora, waana arrin xaqiiqa ah. Maanta qof shisheeya ha ka baqin, qof shisheeye ha isdhihin keliya unbaa dhibaato kuu geysan karaya. Waxaa xaqiiqo ah oo aniga qisooyina isoo maray in dad badan sixirkan loo sameeyey dhinaca faamiliga iyo hooyooyinka uu uga yimid. Ilaahay baan idinku dhaarshaye, ma isdhihi karaysaan hooyo waalid ah? Waynu garanaynaa hooyo naxariisteedii, raxmadeedii, wanaaggeedii, kalkacaylka ilmaheeda ay u hayso. Kulligood ma aha, xaashaa lilaah, hooyo way sharfan tahay. Laakiinse qisooyinka aan soo xaqiiqsaday, hooyooyinka qaar oo wiilashooda reerahooda ka burburiyey, sixirna u sameeyey. Subxaana Allah. Taasi waxay ku tusinaysaa aakhiru zamankan aynu galnay marxaladda iyo heerka uu gaarsiisan yahay. Idan waxaa laga yaabaa jahlino inuu sababayo aqoon daraa waalidka sidaa sameynaya. Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay ilmahaagii gabar baa kaa duufsatay, gabar baa kaa kaxaysatay, lacagta iyaduu siinaya, farxadda iyaduu siinaya, adiga kuma soo jeedo. Inay isleedahay ilmahaagii adigu soo jeeso, iyadana ka soo jeedi. Sidaasoo kale xumaan kale aysan ka hayn, laakiin jahli uga yahay. Waxaan mowduuca sidaa usoo qaadanaya ma badna, runtii ma badna, laakiinse heerka uu gaarsiisan yahay in sixir reer lagu burburiyo uun baan u tusaalista. Waxaa laga yaaba laakiin darafyada ugu badani uu kaga yimaado gabadha oo kale, saaxiibadaheed, gabar ninkeeda damaaciday, gabar si kale u nacday, inuu dhinaca kaga yimaado ayaa suuragala.
Laakiin arrimaha kanna qof ehela wuu kugu samayn karaya, walaalkaabaa kugu samayn karaya, walaashaabaa kugu samayn karaya, in adeerkaabaa kugu samayn karaya, dadka jiiraankaagaa kugu samayn karaya. Idan maanta waa inaad dareen badan uu ku galaa, attentionkaagu uu soo jeedaa, waa in taxadarkaaga iyo adkaartaada iyo xirsixirkaaguna uu bataa. Idan walaalayaal, sixrulmarshuush iyo calaamadihiisa ayaan doonayaa insha Allah inaan dhowr qodob oo basiida aan ka tilmaamo. Waxaase iga hordhaca oo iga bushaaro ah, haddii aad mid ii ballanqaadaan, cilaajku waa basiid, Ilaahay idamkii Ilaahayna uu kula garab qabto, waxaad ku soo afjari kartaa adigoo reerkaagii uusan kaa burburin, oo zawjkaagii aadan guriga ka saarin, oo aadan awlaadaadii ka dhex bixin. Waxaad ku soo afjari kartaa muddo bil ka kooban, muddo bil ka yar, 3 isbuuc haddaad si rasmiya isku cilaajisid, waxaa Ilaahay idamkii 100% ah, xaqiiqo ah. Lianna sixirka waa fududahay in laguu sameeyo haddaad ku baraarugtid, cilaajkiisuna wuu sahlan yahay. Laakiin mushkiladda ugu badani dadkii baanan fahansanayn. Marka koobaad dareen ah waa inuu ku galaa in dhibaatadaasi ay kugu imaan karayso. Marka koobaad dhibaato kasta oo kugu timaada ha la aadin dhinaca durooyinka iyo cilaajyada. Marka hore si maadiya u eeg, waxaani wax jira ma yihiin, xaqiiqo ma yihiin. Xanuuno nafsiya haddaad dareemaysid, dhakhtarka u tag, weydii waxa ku haya. Haddii markaa uu dhakhtarkiina wax kaa qaban kari waayo, markaasoo kale ilan insaan baa tahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la sixray, adigana dhibaatadani waa ku imaan karaysaa. Idan markaa ha baciidsan, waa inaad dhinacan cilaajigana eegtaa, welibana cilaajiga aada horreysiisaa, cilaajiga aada horreysiisaa, kadibna aada dhakhtarka u tagtaa. Idan Nabigu calayhi salaatu wasalaamna waxyaalaha uu inoo tilmaamaya waxaa ka mid ah: ina Allaha lam yanzil daa'un ilaa waanzala lahu shifaaun. Ilaahay cudur adduunkan kuma soo dejiyo oo ma keeno ilaa haddii uu la keenana daawadiisii ayuu la soo dejiyaa. Idan mararka qaar daawada meeshaad ka raadinaysid iyo meesha ay ku jirta ayaanan isku mid ahayn, laakiin kama dhigna xanuunkan ku haya inaan la daaweyn karayn. Tusaale basiidan idin siinaya. Maalmihii dhaweyto waxaan soo bandhigay saddex daawo oo aad iyo aad u qawisan, power leh, oo maasha Allah geedo badan oo barakaysan ka samaysan, oo dhammaantood Qur-aanka oo dhan lagu akhriyey. Ayaa waxaan idhi muddo kooban ayay waxay furfurayaan dhammaan anwaacda sixirka, dhammaan anwaacda isha, dhammaan anwaacda xasadka, dhammaan anwaacda masul jinniga, masul jin waljaanka, dhammaan anwaacda umusbiyaanta. Runtii Ilaahay mahadi waxa ah dad badan inay isla markiiba markii ay daawooyinkaasi gaareen oo guryahoodii ugu tageen inay feedback soo gudbiyeen. Dad badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala durdaba dhibaatadii haysatay uu kaga furfuray. Weliba walaalaha waxaan ka codsanaya inay commentigana ku soo qoraan dadkii daawooyinkaas saddexdaa daawo, daawada macjuunulfalaasifada iyo dihaanta Qur-aanka oo dhan lagu akhriyey iyo daawada bukhuurka guriga lagu shidayo ee bukhuur faku sixir, bukhuurka guriga sixirka ka furfuray. Saddexdaa daawo Ilaahay idamka walaalihii isticmaalay waxaan jeclahay inay soo bandhigaan wax allaale waxay kala kulmeen ee faa'iide ahayd. Idan marka insha Allahu tacaala walaalihi cilaajkuu fudud yahay. Okay, sixral marshuushka haddaba aan idiin sharxo. Marshuushkani waxa weeyaan waa in qofka intuu saaxir u tago, saaxirkii uu ku yidhaahdo reerkan ayaan doonaya inaad sixru marshuush u samaysid. Saaxirku muxuu sameynayaa? Sixirkan dhowr masale ayuu ku sameynaya. Biyuu soo qaadayaa, biyaha markuu soo qaado ayuu wuxuu ku akhrinayaa nafatho oo sixir suxaaradu ay sameeyaan iyo dalaasim iyo dhammaan wax allaale iyo wixii sixirka keenayey, aayaad uu inxiraafiyey, wax allaale iyo wixii sixirka sameynayay oo dhan buu ku akhrinaya biyahaas. Biyahaasuu kuu dhiibayaa, wuxuu ku leeyahay reerkan aad rabtid inaad burburisid guriga ugu rushee, iridkiisa ugu rushee, wajahada hore ugu rushee. Adigu markasta gurigaaga ma joogtid, gudahaad ku jirtaa laga yaabo ama shaqaad jirtaa. Marar badan waxaa jirta mustaxiila aadan ogaan karayn waxa dibaddaada ka dhacaya. Waana waxa ugu fudud ee basiidka ah ee lagugu sameyn karayo in guriga lagugu rusheeyo, in derbiga lagugu daadiyo, meel allaale iyo meesha cagtaadu mari karayso. Markaad soo baxdid Baarkinkaaga baabuurka aad rabtid inaad aadid, ilaa inta baabuurkaaga aad dhigatid ilaa albaabka inta u dhaxaysa barandahaaga ayaa laga yaabaa in lagugu daadaadiyo. Ma fahmaysid, dhag cagahaagii unbaa ku istaagaya. Calaamaad yaroo basiida unbaad yeelanaysa isla markiiba. Calaamaadkaasi way weynaanayaan, gurigaagii bay haddana calaamaad kale ka dhex samaysmay oo aad arkaysa oo waadixa. Idan sixirkaas ama biyo ayaa uu saaxirku ku sameeya, ama wuxuu ku sameynayaa ciid buu ku sameynaya, ama wuxuu ku sameynayaa waxa loo yaqaano boodar, budo oo kale ayuu ku sameynaya. Guriga unbaa lagugu daadin, waad ku istaagaysaa, khalaas wuu ku hayaa. Idan hadhow baa waxaa imaanaysa calaamado fara badan inaad yeelatid. Waa nooc ka mid a anwaacda sixru tafriiqa loo sameeyo, ma ahan anwaacdii oo dhan. Mararka qaar baa sixirka qaab kale loo sameeya, sixru rabdi mararka qaar baa loo sameeya, mararka qaar baa sixirka qofka dalaasim guriga loo dhigaa. Arrin kale waxaa jirta aan doonaya inaan baraarujiyo. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid gurigayga cidi ma timaado, marti ma timaado, ama hadday yimaadaan fadhiga unbay fadhiistaan. Ama tusaale ahaan oo kale dalaasim dad badan oo walaala oo sawirra ii soo diray, sixirkii waxay ka soo saareen sariirta hurdada, subxaan Allah, furaashka hoostiisay ka soo saareen. Dad baa waxay ka soo saareen sariirtan koobadiinka halkan muraayadda ah dabadiisay ka soo saareen. Dad baa sixirka waxay ka soo saareen guriga dushiisa balakoomka sare, halkaa martiba kuu tegaysa, weligaa cidba maysan aadin, dad baa halkaa ka soo saaray. Idan waxaa la dhihi karayaa oo aaway marti miyaa keliya keeni karaysa, sideebaa halkaa sixirka looga soo saaray? Mararka qaar baa saaxirku wuxuu adeegsadaa nooc ka mida jimanka oo isaga u khidmeynaya, waxa kana u sahlaya, laanna qofka saaxirku wuu bareeray, Ilaahay iyo kitaabkiisa uu ku caasiyey, diintana uu ku gaaloobay, kitaabkana uu ku kaajay, wax allaale iyo wixii shuruudo lagu xiray waa ka soo oofiyey. Idan markaasi u fududaanaysa inuu jinkuna u khidmeeyo. Markaasaa jinkiibaa soo qaadaya sixirkii, gurigaaga buu soo dhex dhigay, adigu ma ogid. Subxaan Allah, labada arrimood ee aadan ku baraarugi kareerin, kaa guriga lagugu rusheeyey bannaankiisa iyo kaa jimanku ay soo qaadeen, ayaa inta badan dadku aysan ku baraarugsaneen, waana labada ugu badan ee laga soo galay oo inaad ku baraarugtaan. Okay, sixrulmarshuushkaas, sixirka guriga lagu rusheeyey ama la dhigay, ama ha noqdo biyo ama ha noqdo boodar ama ha noqdo wax la ciid, sixirkaas dhowr calaamo yeesha. Calaamadda koobaad uu yeelanaya waxaa ka mid ah, kow, qofku marka uu ku dul tunto oo uu ku dul socdo, subxaana Allah, in uu yeesho aalaam fi larjul, xanuun labada lugood inuu ka dareemo, kaar inay kaaraan, xanuun, alam, iyo in uu yeesho cagahur, xaraara murtafica, markuu sidaa isku taabto cagihiisa kul, inuu cagihiisa tallaagada la raadinayo meel qabow ama baraf ama dhulka ciidda oo kale inuu soconayo, ama dhulka barandaha oo kale inuu isleeyahay bal qabow cagaha kale, cagihiisa kul, cagaha inuu marka qaar biyo la gelayo qofkii. Waa calaamad waadixa oo ku tusinaysa. Calaamadda labaad ee uu qofku yeelanayo waa in qofkii uu isla markiiba nabdat alqalbi baa la yidhaahdaa, wadna garaaca. Soo halkaa kama dareentid wadna garaaca, halka cadalaadkaasoo kama dareentid, xataa markuu xoog kuu garaacmo qofkaasi wuxuu ka dareemayaa cagihiisa iyo baabacadiisa iyo ayaa waxay sameynayaan daakhili weeye, ixsaas daakhili guduhu ka dareemaya in kaanama cagta wadna kaga jiro, cagtii saasay u garaacmaysaa, wadnihii iyo cagtii baa isku xirmaya, markaasuu qofka cagtii ka maqlaya. Waa calaamad waadix oo iyaduna ku tusinaysa qofkaasi inuu sixirkii ku joogjoogsaday uu ku dul socday. Calaamadda saddexaad uu qofku yeelanayo waa takhayulaat fi lmanaam, inuu qofkii takhayul isagoo hurda haddana uu wax u sawirmaan, isagoo hurda haddana ay wax u yimaadaan, isagoo hurda haddana ay riyo ay ku soo noqnoqoto, riyo aan dhammaad lahayn. Qofku taana calaamad waadix oo u yeelanayo weeyaan. Calaamadda afraad ee uu qofku yeelanayo si shakhsiya waa in uu khawf iyo cabsi biduun sabab, sabab aan lahayn inuu iska yeesho, cabsi joogta ah, wax kasta uu ka cabanaya, cuntadii uu ka baqaya, inuu bannaanka aado uu ka cabsanaya, in zawjkeedii ay la hadasho way ka cabsanaysaa, in uu ninkaasi shaqo aado uu ka cabsanaya, in waxa soo socda waad ka cabsanaysaa, oo wixii taga waad ka cabsanaysaa, oo waxaad hadda gacanta ku hayso waad ka cabsanaysaa, wax cabsida keenayana aadan garayn. Afarta calaamo waa hordhac adiga shakhsiyan ayaa yeelanaya. Calaamado ayaa jira guriga laga helayo Oo adiga iyo zawjkaaga idiin dhexeynaya iyo caruurteenna. Kow, calaamadda koobaad, kathratu ramyi bidalaaq biduun shacuur, dareen la'aan in mar kasta aad u tamaninaysid in reerkaaga aad burburisid. Ninkii afka uu dalaaqu ka saareen furiinku, gabadhiisiiba in yar isku dhacen, waan ku furay. Gabadhiisiba in yar isku dhacen, waan ku furay, afkay ka saarantay. Wuxuu isagu maamulaya ma ixsaaskiisi iyo dareenkiisiba wax uu kantaroolaya ma ah. In badan baa mas'aladani culimo ahaanna soo martaa oo dad 10 jeer intay isfureen, subxaan Allah, haddana isla jooga. Idan dadkaasi waa dadka xanuunsan ee arrimahani ay haystaan. Gabadhi ifur un bay leedahay. Walaalay, ilmaha yar casharka akhrisa ku dheh oo TV-ga ha iska yara daayo, ilmahaygaad abuyuusaysaa, ifur. Waxaas wax furin lagu dalbadaa? Xataa labada qofay si maadiya isku haya, si caadiya isku haya, waxaas kama xanaaqaan. Wax yar oo basiida oo aan furin ku imaan karaynin ayaa isla markiiba qofki wuxuusan kantarooleynin baa wuxuu ku dhahayaa ifur, ama ninkii furiinka buu yeerinaya ama gabadhi furin bay codsanaysa, ilaan gabadhi waxba ma furtee. Arrintaas kathratu ramyi bidalaaq biduun shacuur waa qadiyadda koobaad, waa calaamadda koobaad ee guriga lagu arkay. Calaamadda labaad waa karaahiyatu macaasharatu kila zawjayn libacdiha albacd. Labada qof ee isqaba ee oori isku ah ee zawji xaaskiisa isku ah, in tacaamulkoodii, isfahankoodii, wada sheekaysigoodii, wax wada qabsigoodii, wada socodkoodii, wada joogitaankoodii in karaahiye uu noqdo. Gabadhu ay jeclaysanayso inay carruurteeda la hurdo, isagu qol odaygu uu jeclaysanayo qol gooniya inuu yeesho. In waxa la yidhahdo hadal, haddiiba hadal la keeno inaan laysku fahmaynin. Haddii qofkan uu yidhaahdo qibladu waa halkaa, inuu qofka kale qibladu waa halkaa uu yidhaahdo. Haddii qof yidhahdo samadu waa buluug, uu yidhahdo qofka kale samadu waa casaan. Opposite iyo negative, opposite, positive and negative isdaba socda. Marka karaahiyo, labadii qof ismaba fahmayaan, hadalka isku qaban maayaan. Hadday hal erey isdhaafsadaan, ereyga kale waa isku khilaafayaan. Karaahiyat almacaashara, macaasharad kala zawjeen. Arrinta saddexaad ee calaamad waadixa oo ku tusinaysa in reeraha sixru marshuush loo sameeyey, kathratu shakuuki fi zinaa, in labadan qof mid ka mida uu mar kasta ka shakiyo in xaaskiisa kulanka uu la yeelanaya galmada ah inuu is yiraahdo armaad gabadha ka zinaysanaysa, armaan meher kuu haynin, armaad shalay furtay, armuusan ninkani xalaal kugu qabin, armuu shalay ku furay, armuusan armay waxani zina tahay. Ama inuu ninku xaaskiisa zina ku tuhmo mar kasta, uu yidhahdo waa soo zinaysatay, hadda maxaad u baxday, ma niman baa ahaa bannaanka kuu taagnaa, waa soo dhilaysatay, inuu waxaasoo kale ku yidhaahdo. Kathratu ashakuuki fi zina axad adarafayn, labada qof mid ka mid ah. Subxaan Allah, waa arrin waadixa oo ku tusinaysa reerkaas in sixir marshuush loo daadiyo. Arrinta shanaad ee ku tusinaysa cadamu ladati fi ljamaac jimaac, dadkii in aysan kulanka sariirta aysan ku faraxsanin. Labada qof mid uu xanuun dareemayo, labada qof uu mid karaahiyeysanayo ama nacayo, ama aysan meeshii hamadiba aysan jirin. Calaamaadka waadixa oo ku tusinaya labada qofi inaysan gogasha danaynaynin waa calaamaadka ugu waaweyn, akhtar calaamaad oo ku tusinaya in reerkaa sixru tafriiq loo sameeyey. Wiil iyo gabar dhalinyara ah oo laga yaabe markii ay taleefonka kusoo wada sheekaysan jireen mid walba inuu hamad gooniya u lahaa, markii bidaayadii arooskoodii xataa aad iyo aad dadka maaragtay u sameeya kulamada sariirta ay ahaayeen, haddii markay laba cunug iyo hal cunug isku dhaleen aysan midba midka kale kala jecleen inuu u tago, waa calaamad waadixa, normalna aan ahnahayn. Wiilkaasi maalinta uu gabar kala guursado waa u hamoonaya, gabadhaas maalinta nin kala guursato waa u hamoonaysa, laakiin waa intii isla jooga. Habeen kasta way imaanayaan, way seexanayaan, habeen kasta way imaanayaan, way seexanayaan. Waxaa laga yaabaa ninku inuu ku farxo xilliga gabadhu caadadu gasho, gabadhu inay ku farxdo xilligu ninku safarka galo. Marka in ay totally reeraha qaar ba hadda 2 sano, 3 sano saas ku qaba oo laba qof oo walaalo ah, waa calaamad waadixa arrintaas. Wax sahlanna maaha. Ha fudaydsanina, ha fudaydsanina, ha fudaydsanina. Qofka Ilaahay dareen buu ku abuuray, dareen baa jira, dareenkaas waa inuu joogaa mar kasta. Waayo dareenkii shalaytoola adiga reerkaaga iyo hooyada kaa soo kaxeeye weeyaan, dareenka qofkan kale hooyada ka soo waa intaasun weeyaan. Idan marka arrintaas haddaysan jirin, deg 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 iskaga cilaajiya, ha fudaysanina.
Welibana fiyaagara iyo daawooyin dhinaca ha u ordina, arrintinu ma aha arrin normal. Qof dhallinyaraa baa tahay, fiyaagara uma baahnid. Qof dhallinyaraa baa tahay, daawo raganimo uma baahnid. Gabadh dhallinyaraa baa tahay, daawo inaad cunto uma baahnid. Ee waxaad u baahan tahay inaad naftaada cilaajisid oo aad ruqyo isa saartid oo daawooyin aad isticmaashid dabiici. Arrimaha kale ku tusinaya ashucuur biquduumi zawj wain kaana fi makaanin laa yacrifu axadun, in gabadhu ay mar kasta oo ninkeedu imaanayo ay tasawurato, ay ka fakarto, khawf iyo cabsina uu soo galo. Ninku marka uu soo rawaxayo ama markuu soo dhaqaaqo ama markuu soo socdo, kaanama inay gabadhu og tahay oo kale. Markaas cabsi baa ku bilaabmaysa ilaa ninku uu imaanayo. Subxaan Allah, arrintaasi waa arrin waadixa oo ku tusinaysa in reerkaas sixir marshuusha loogu sameeyey tafriiq. Haddiiba waxa la yiraahdo mar kasta gabadhu ay ka cabsanayso inuu ninku soo socdo ama ay sii fahmayso, iska sii ogaanayso, xataa isagoo aysan meel uu joogo aan garanaynin. Shatam axadi zawjayn, cay mar kasta aflagaado labadii qof mid ka mida ka soo yeeraysa si dabiici, cay afka un ka saaran. Arrintaasna waa arrin waadixa oo ku tusinaysa in sixir marshuusha uu jiro. Idan calaamaadkaasoo dhan waa calaamadaha u khaaska ah sixirka guriga lagu rusheeyey. Kama dhigna calaamadihii kale aan soo sheegay ee sixru tafriiqa sixirada kale ku yimaada. Calaamadahani waa calaamadaha sixirka guriga lagu rusheeyey ku tusinaya Ilaahay idamkii. Idan insha Allahu tacaala biidn illah ku baraarug, haddii calaamadahaasi ay jiraan deg deg cilaajkeeda ugu dadaal insha Allahu tacaala. Qur-aanna isku akhri, gurigana rushe insha Allahu tacaala. Meeshaas la rusheeyeyna waa in biyo milix intaa soo qaadid, biyo iyo milix iyo miskul aswad, kabacdiina aad meeshii wajahadii ilaa baarkinka ilaa gurigii inaad rushaysid. Markaa way burburayaan insha Allahu tacaala biidn illah. Welibana geedka sidriga laftigiisana waa 7 warqadood baad soo qaadaysaa, guriga wajahadiisaad ku rusheynaysa insha Allahu tacaala. Daawooyinkana si shakhsi aad u isticmaalaysaa, muddo bilka yar buu sixirkaasi ku baaba'aya Ilaahay idamka insha Allahu tacaala biidn illaahi mawlaa. Allah idin barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed.